Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Markaan saaxiibyal waxaad ku soo dhawaataan xubinteeni Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi askarigaan asluub wacan la barin waa wax qaab darane. Hadduu shaar bigmaan iyo gashado macwiis qoorreeya, booshkana ku xidho sabarka ee qoraga laalaadsho, dhanna isu qalloociyo, ilaan waa xariif hore e, asagoo ammaah lagu lahay lacagna aan haysan, duhurkii markay tahay hadduu qaadka yara doonto, islaantiina ay waabisee dayn ku bixin weyso, asaguna marduuf haabto ee dhan ula sii jeesto, iyaduna ka daba booddo ee qabato shaarkiisa ee uu xanaaqee markaa baas u kala jeexo, ciidamada ammaankiiyo ninka ayuu ka raqi doona.
Facay wuxuu duya yeeshay asaagay dara jeexday, adaan kugu daalay aabbe.
Warnimayahu, Soomaalidan la jaanjaamay ee la isku jaanjaamay ee jeesba jeeskii ku xigay jidibada u haysto, jid haddaan Ilaahay u bixin jaadkay tahay maanta inuu jaanqaldo waan hubaa jaha wareereen.
Gaboose waxaan maqli jira majimba majaamba mase jaha wareer bay arrinteennu joogtaa.
Abdulo anin waliba dheegi jiray baxarkayaala waa soo baxay jini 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 buurta fuula waa soo degay.
War Kalamaanay, ma jinnaxaadiris baa noqoteen?
War jiirteena xaraara waxaa la yidhi ruuxaad jeclaatay oo beer jileecle jinni kaama celiye.
War waxaa kaloo la yidhi dadka jagada heestoo shacbiga juuqu oran waaye, jarribkiyo dhibkay lagu hayeen jimci la'aantiisa, jinni baa la yaabiyo quruun joogta meel kale e jaajaalayaashii la baray filinjilkoodii.
Hadday laabtu kaajeedo laabjeeso adna jabkuma laabne.
Waar madayo, waxaa la yidhi lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaaye, ma og tahay?
Warwaaqna waxaad ka tagtay adiguna ma og tahay jannada udug ruuxan jirrab u soo marin sahal lama dhex jooje.
War Kalamaanay, geeddii Soomaaliya ee dhan walbay ka saaqiday. Diin ha noqoto, dhaqan ha noqoto, siyaasad ha noqoto, waxba xeerin mayso.
Aryaa Axmed Dheerow, abwaan Mustafa Sheekh Cilmi hadda ka hor inta yaabo wuxuu sameeyey riwaayad la yidhaa Dadlo Noqoy mugaxaad kula yaabee.
War abwaantarashna may baaray olholle galaw gaaynugu heera jiri lunkugudubaana waayeel goboobi goboytooda gurbaandhowka boosigar guuridaasa handhoolo gab ee galan malka daarana emaanana malka hadgudubaana gaynung ii heeraa jiray liinku gudubaane yeeri.
Allah u naxariistay Mustafa Faarax wuxuu yidhi beryihii hore wixii la arki jiray way beddelan yihiine, wixii berimageydada ahaa waa barkumataal.
Waredhaayo waa nala fogaateene, dadaan diin iyo dhaqan midna tixgelinayn ayaa soo baxay. Ayaantan gobolka Mudug warar aad u qaab daran baa ka soo baxaya. Maalin hore waan maqasheenoo waa tii ari xaraysan nin dab ku qabtay. Xalay oo u dambaysana qoys masaakiin oo iska hurdaya ayaa niman ku soo dheelmadeen. Rag iyo dumar iyo carruur wixii joogayna waa ay dileen. Kadibna xoolihii xabad kala daaleen. Marka waxaan la yaabanahay, ummaddu waa dagaali jirta, waxna waa xeeri jireene, dhaqamadan xataa xoolihii la laynayo xaggay nooga yimaadeen?
War waxaan maqli jiray 20 jir Mudug jooga Ilaahay ceebtiis ma asturin.
Markaan waxaad ku soo dhawaataan xubinteenii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waxaa la diyaaraa Farduuse Maxamed Saal.
Waa maalin Axada, 11-ka bisha Julaay sanadka 2021. Waa maalinta 191aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 174 cisho haddii Allahu qadaro. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2005-tii koox hubaysnaa ayaa magaalada Muqdisho xilli habeena waxa ay ku dileen Allaha u naxariistay Cabdulqaadir Yaxye oo madax ka ahaa hay-adda wadatashiga ee la yiraahdo CRD. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii baarlamaankii xilligaasi shaqaynayay ayaa ansixiyey heshiiskii Kampala Accord oo ay sanadkaasi magaalada Kambaala ku gaareen madaxweynihii xilligaasi ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maanta oo kale sanadkii 1942-dii diyaaradaha dagaalka ee Ingiriiska ee RAF ayaa duqeyn saacado badan qaadatay waxa ay ku qaadeen dhowr magaalo oo ku yaala dalalka Jarmalka iyo Poland. Duqeyntii maalintaasi waxaa ka qayb galay 44 diyaaradood oo nooca dagaalka ah, waxa ayna ahayd duqeyntii ugu waqtiga dheereyd intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1995-tii kumanaan muslimiin Bosniyiin ah ayaa lagu xasuuqay dalka Bosniya. Xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa inaga intaa aan.
Meel kale aado walow aad wanagee aad ku weyntay agtayda ama aanan ogoleyn inaad meel kale aado. Amarka sidaa wax yidhe ilwaad quruxey.
Amarkaa sidaa wax yidhi Ilwaad Quraxey, codka macaan fanaanka Allah raxmadee Xasan Diiriye Faarax ayaa ku luuqeynaya heestan. Amarkaa sidaa wax yidhi, ereydii Allah raxmadee Cumar Dhuule Cali, Cumar Mahdi, iyo laxankii isla Xasan Diiriye, Allah naxariiste, 1967-kii heesii soo baxay qayb ka tahay, qayb bayna nooga tahay barnaamijkeena kulanka KNN. Heese kale ayaa noo soo socda oad maqli doontaa. Kumanaan qof oo u dhashay wadanka Bosniya iyo Herzegovina ayaa maanta xusaya xasuuqii dadka Serbiyaanta loo geystay ama Bosniinta ah sanadkii 1995-kii, kaas oo ahaa xasuuqii ugu weynaa ee Yurub ka dhaca tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida. Dagaalkaas waxaa la sheegay dad tiro badan in dhibaato lagu gaarsiiyey. Meydadka 19 qof oo dib loo soo saaray ayaa mar kale la aasay. Serbiyiinta ciidamadooda ayaa in ka badan 8,000 oo muslimiin Bosniin ah, dhammaantoodna u badnaa wiilal iyo rag, ayaa la sheegay inay ku xasuuqeen. Maantana dhacdooyin kala duwan ayaa laga sameeyey ama xus kala duwan ayaa loo sameynayaa, iyadoo weli la helayo xabaalwadareedyo ay dad badan ku aasan yihiin, markaas oo inta dib loo baaro hiddasadahooda DNA-ga la sheego in marka la aqoonsado kadib eheladooda inta lagu wareejiyo ay aasanayaan lafaha. 26 sano kadib ayaa la sheegay in la helay qaar ka mid a dadkii waagaasi la dilay lafahooda, kuwaas oo hadda dib loo aasayo oo eheladooda ay aasanayaan. Warbaahinta ayaa sheegaysa in 6,600 oo qof hal maalin la dilay ama toddobaad gudihiis lagu dilay. Dadka hadda mar kale lafahooda dib loo helay waxaa la sheegay in inta ugu badnaa la xusay markii ama la aasay markii xuska la sameynayay. Dhacdooyinkan dhammaantood waxay dhaceen 11-kii Julaay sanadkii 1995-kii. Markii aan soo toosaba waxa aan dalbaday koob kafee ah. Waxa aan booqdaa xabaalaha ay ku aasan yihiin saygeygii iyo walaalahay, waan u duceeyaa. Waxaa sidaasi tiri haweeney magaceeda la yidhaahdo Kadefa Riskarnefis oo la sheegay in waagii xasuuqu dhacayay 20 sano jir ahayd. Waxay sidaas u sheegtay wakaaladda wararka ee AP. Waxyaabaha kale ee dadka ay sida gaarka u hadalhayaan ama uga sheekeeyaan xasuusahooda waxaa ka mid a dadka qaar in intay ciidamadii Serbiyiintu ay qabtaan ay safgeliyaan ay toogasho wadareed u geysan jireen. Waxyaabaha sida gaarka dadka ka badbaaday ay u sheegaan waxaa ka mid ah in ay xasuusanayaan saacad gudaheed 1000 qof oo la dilay. Xasuuqaas badankiis waxa uu si gaar ah loogu geysanayay dadka muslimiinta ah. Dhacdooyinkii dhacay Julaay 1995-kii ma aha wax la iloobi karayo, ayay Qaramada Midoobay qoraal ay soo saartay ku sheegtay. In ka badan 100,000 oo qof ayaa la dilay intii dagaalkaasi u socday, gaar ahaan 1995-kii. Warbixinada kalena waxaa ka mid ah xanuunka COVID-19 ayaa weli dunida faraba-an ku haya, waxaana si gaara loo hadlayaa xanuunka noocyo cusub oo isu bedelay. Warbaahinta ayaa maanta qortay in haweeney uu ku dhacay laba nooc oo xanuunkan ah ay u dhimatay waddanka Koonfur Afrika. Waa 90 sano jir bay ahayd. Khubaraduna waxay leeyihiin xanuunkan oo laba nooc u kala baxa ayaa siyaabo kala duwan dadka ugu dhaca. Biljimka ayaa warbaahintu ay si gaar u hadlaysaa in dadka qaarkood aan weli laga tallaalin. Dhakhaatiirta haweeneydan ayaa sheegay inay heleen infekshan ku dhacay haweeneydan oo laba nooc oo xanuunka corona ah. Waxay aaminsan yihiin inay yahay kiiskii ugu horreeyey ee hal mar qof uu ku dhaco ama hal mar uu kulansaday ama ay ku dhaceen fayrasyada xanuunkan COVID-19 ee cusub. Waa noocyada hadda cusub ee la yidhaahdo alpha iyo nooca kale ee beta la yidhaahdo, oo saameyntiisu markii dambe uu ka bilowday wadamada UK iyo Koonfur Afrika. Guddiga caafimaadka ee Midowda Yurub warbixinay soo saareen waxay ku sheegeen in meelo ka mid a dunida hadda lagu arkayo Qof ama dad uu hal mar ku wada dhacayaan xanuunkan ee COVID-19. Dhowaantiin ama toddobaadka hore waa tii la dilay madaxweynihii wadanka Haiti kadib markii lagu weeraray gurigiisa oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Port-au-Prince, kadibna sidoo kale la dhaawacay haweeneyda xaaskiisa ah. Ninkan ayaa la dilay 7dii bishan, markaas oo koox hubeysan ay gurigiisa u galeen. Ciidamaduna waxa ay xireen markii dambe dilkiisa ay ka dambeeyeen ilaa iyo 28 qof oo calooshood u shaqaystayaal ah. Haweeneyda madaxweynaha u dhaxday, Martine Moise, ayaa hadda lagu daweynayaa isbitaal ku yaala Miami oo Mareykan ku yaala. Waxa ay sheegtay in xasuusteeda ay xasuusanayso kuwo xubeysan oo aan wadankaasi u dhalan oo ajanabi ah oo inta guriga soo galay rasaas madaxweynaha la dhacaya. Madaxweynuhu waxay sheegtay xilligaasi inuu fadhiyey meel jardiina oo uu joornaal ku akhrisanayay ama wargeys ku akhrisanayay. Waxaa ahaa, bay tiri, ma xasuusan karay, bay tiri, sidan xaaladaas aan u sheego. Waxay sidoo kale tiri, waxaa aaminsanahay, bay tiri, seygayga in loo bartilmaamay arrimo la xiriira dhinaca siyaasadda, gaar ahaan aftida dastuurka in wax laga bedelo la xiriirta. Waxay tiri wax walba waxay la ahaayeen sida riyadii oo kale. Madaxweynaha la dilay oo 53 sano jir ahaa ayaa madaxweyne ka ahaa waddankaasi, wuxuuna xukunkiisa ku okaabaa leeyahay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii la doortay Februaayadii 2017-kii. Muran badan ayaana ka jiray sida uu xukunka usii joogo. Doorashooyin baarlamaani ah ayaa qorshuhu yahay in ama ah in la qabto Oktoobar 2019-kii, laakiin dib ayaa loo dhigay, arrintaasna muran badan ayay dhalisay. Dowladda dalkaasi, gaar ahaan boolisku, waxay sheegeen dad badan ay qaqabteen.